Xildhibaan, laakiin dadku meelo ay isweydiinayeen baa jirto ahaa in arrimihii ciidamada oo kale, maxaabiista la kala haysto kale, madaxweynuhu inuu arrimaha ka hadlayo dagaalkii iyo ujeedkooda. Madaxweynuhu arrimaha kamuu hadal. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradkuna may joogin goobta. Arrimahaas sida adiga?
Maxaabiista iyo hawshoodii, waxaan u malaynayaa dee kolley ma siyaasad la'aa, ma qorshe la'aa. Way jiraan dee dadaallo hoose oo socda oo dee ma garanaysaa, laakiin wax maanta loogu talagalay in halkan laga sheego oo madaxweynuhu arrintan may jirin runtii. Waana dee wax mar walba taaganoo dee la doonayo in dee jawaaba laga bixiyo, laakiin kolley dee maanta kumay jirin. Annaguna qorshe kamaanaan ahayn dee khudbadda soo diyaarinteeda. Wixii madaxweynuhu dee inoola yimi uun baanu, wixii uu meesha ka yidhi un baanu dee qiimaynta intii aanu ka qiimeynaynay. Markaa dee waa sax, kumay jirin.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Jaamac Bokar Dubbe oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, khudbaddii sannadeedka ee baarlamaanku madaxweyne Muuse Biixi u jeedinay ayuu maanta idiin jeediyey. Bal khudbaddan iyo qodobaduu madaxweynuhu ka hadlay sidee bay kula muuqdaan?
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, shacabka reer Somalilandna waan salaamayaa. Runtii khudbaddu dee khudbad qiimale bay ahayd. Madaxweynuhu qodobadii laga sugayey intoodii badnayd uu kaga hadlay, si ma garanaysaa aan buunbuunin lahayn buu uga hadlay. Anigu waxyaabahan aad iyo aad u sugayey aan madaxweynaha dee doonayey inaan golaha uu kolley dee keenayo oo warkiisa aanu ka suganay waxaa ka mid ahaa dee MOU-ga oo runtii ah waxa ugu muhiimsan ee aynu suganay ama khudbadda madaxweynaha ka suganay. Markaa tiina si wacan buu uga hadlay, inay hawsheedii dhowdhowdahay buu sheegay oo ay dhowaan imanayso. Markaa aad iyo aad khudbad aad u fiican bay ahayd runtii, oo dee waxqabadkiina uu sheegay, wixii dee qorshayaashii dambena uu sheegay, haddii dee uu soo noqdana dee halkaa uu ka sii wadayo. Markaa runtii may xumayn ya.
Xildhibaan, laakiin dadku meelo ay isweydiinayeen baa jirto ahaa in arrimihii ciidamada oo kale, maxaabiista la kala haysto kale, madaxweynuhu inuu arrimaha ka hadlayo dagaalkii iyo ujeedkooda. Madaxweynuhu arrimaha kamuu hadal. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradkuna may joogin goobta. Arrimahaas sida adiga kula muuqdaan?
Dee horta xildhibaanada mucaaradku halkan waa golo oo aaraaduna way iskala kala duwan tahay. Markaa xildhibaanada mucaaradka cid ku khasbasay inay yimaadaan ma jirto. Muhiimaddu waxay ahayd in kooramku buuxsamo marka la isku daro labada gole, in kooramku buuxsamo. Kooramkuna wuu buuxsamay oo saayid buu ahaa, dee golana waa arkayseen sawirkiisa. Sharciyanna haddii aan kooramku buuxsamin shirku muu furmeen. Marka muhiimadda ugu weyne laga lahaa waa hawsha kooramka. Arrimahan ciidamada iyo maxaabiista iyo hawshoodii, waxaan u malaynayaa dee kolley ma siyaasad la'aa, ma qorshe la'aa. Way jiraan dee dadaallo hoose oo socda oo dee ma garanaysaa, laakiin wax maanta loogu talagalay in halkan laga sheego oo madaxweynuhu arrintan may jirin runtii. Markaa dee taana waxaan u malaynayaa wakhtigeeda iyo goobteeda ayuun baynu sugaynaa haddii Alla idmo. Waana dee wax mar walba taaganoo dee la doonayo in dee jawaaba laga bixiyo, laakiin kolley dee maanta kumay jirin. Annaguna qorshe kamaanaan ahayn dee khudbadda soo diyaarinteeda. Wixii madaxweynuhu dee inoola yimi uun baanu, wixii uu meesha ka yidhi un baanu dee qiimaynta intii aanu ka qiimeynaynay. Markaa dee waa sax, kumay jirin. Laakiin waxaan rajaynayaa un dee inuu dee qorshe kale jiro oo uu dee iyo gooro kale iyo goobo kale oo uu dee kaga hadli doono haddii Alla idmo.
Aad baad xildhibaan u mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.